Casharkan waxaan ku baranaynaa rain gauge instrument, oo ah qalabka loo isticmaalo cabiridda roobka. A rain gauge, rain gauge-ku, is an instrument, waa qalab, which measures, lagu cabiro, the amount of rain, xaddiga roobka, that has fallen of a specific time period, kaasoo da'a hal waqti, in a specific place, hal meelna ka da'a. We measure, waxaa ku cabirnaa, rain, roobka, in inches. Inches ayaa ku cabirnaa. Inches waxaa la yidhaahdaa waa xariijimaha yiniiniska ayaa waxa la yidhahdaa inches, or millimeter, ama wax ku cabirnaa millimeter. Millimeter waa mitir wax ka hooseeya ayaa waxa la yidhaahdaa millimeter. Rain, roobku, or water, ama biyuhu, in the air, ee hawada ku jira, is also called, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, precipitation, oo ah roobab. Qalabka rain gauge-kana waa qalabka halkan kaga muuqda. Marka waxaa la sameeyaa, roobku markuu da-ayo ayaa waxaa la dhigaa meel biyaha ku dhaca intay leegyihiin ayaa wax lagu cabiraa roobka da-ay xilligaas. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.